Bismillahi raxmaan raxiim. Caaway waxaa nasiib darro ah in ciidamada 21aad iyo Danab iyo nabad sugidda ay weerar ku qaadeen xaruntii hore ee madaxtooyada ee ku taallay Cadaado, taas oo ay joogeen ciidamo daraawiish ah iyo ciidamada madaxtooyada ilaalin jiray, iyadoo aan muxuu ahaa sababta iyo waxa ay u weerareen iyo cidda amarka siisay ilaa hadda ayna maarata confirm aysan soo siinin inay ku weerareen meeshaas. Ciidamada nabad Danab oo Gaalkacyo joogay ayaa halkaas ayaguna ka dhaqaaqay oo meeshaas tegey, si gurmada ugu tegey meeshaasay weerar ku qaadeen ee haddana muxuu hala wareegeen. Dowladda waxaa nasiib darro ah inay ku fashilantay amnigii dalka, isla markaasna ay Xamar aan arkayno ayadoo muxuu ahaa maalin kasta ay ka dhacayaan qaraxyo iyo dhibaatooyin fara badan, inay haddana usii gudubto dowlad goboleedyadii, ay haddana sii khalkhalgeliso oo ay xarumahoodii rasmiga ahaa ay weerarto. Taas ayaa muxuu ahaa nasiib darro ah. Waxaan uga digaynaa dowladda iyo ciidamada hadda ku meeshaas sida khasabkaa ku galay in dukumentiyaasha iyo faylasha meesha yaalla ee dowladdu ay dowlad goboleedka Galmudug ay leedahay in ay muxuu ahaa aan ugu imaano meesheedu sida ay yihiin, sababtoo ah wixii agab ah ee madaxtooyadu ay lahayd oo ciidamada madaxtooyada ay gacanta ku hayeen meeshaas ayay ku jiraan. Ilaa iyo haddana si xadgudub ah ayaa ciidamada usoo weerareen oo ugu xadgudbeen ulana wareegeen. Waxaan marka uga digaynaa edabdarrada iyo khalkhalka lagu abuuraya Galmudug in aan indhaha ka laabanaynin. Oo ciidamada daraawiishta waxaa amar lagu siinayaa oo madaxweynuhu uu farayaa in ay diyaar garoobaan kana feejignaadaan dhammaan cid kasta oo ku xadgudbaysa amniga dowlad goboleedka Galmudug, khalkhal gelinaysana siyaasadda iyo amniga dowlad goboleedka Galmudug. Ha joogaano Gaalkacyo, ha joogaan Cadaado, ha joogaan Dhuusamareeb, Cabudwaaq, meel kastay joogaan waa inay heegan galaan. Cid kastoo qarannimadooda iyo muxuu ahaa madax banaanidooda ku xadgudbaysana waa inay iskaga diyaar garoobaan meel kasta ay joogaan.